Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xanibaada xoolaha Somaliland, sida warkaasi inoogu soo diray wariyaheena nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrinta dhoofka xoolaha Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, guda iyo dibadba, meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaana uu guddoomiyuhu ugu baaqay in ay muujiyaan isku duubni iyo qarnimadooda Somaliland ay wada difaacdaan. Waxaana uu sheegay in cadowga Somaliland uu wax kasta uu la soco maago aanay wax kaga qaadaynin. Waxaana uu sheegay inay shacabka reer Somaliland ay yihiin kuwo jecel dalkooga iyo dadkooga. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya Injineer Faysal Cali Waraabe, hadaladiisii waxaa ka mid ah:
Ilowsha dhow ah maamuulba wixii xasuuqa ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waa ogtihiinoo maalin dhowt waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxaa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay sio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd, yaa xasuuqa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa weeye ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii waa Maxamed Siyaad Barre. Samogii maanta xabadii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalaytayda lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaad leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeen iyo alaheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1, oo hadday 3 milyan xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusaysaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonayaan ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen oo ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaan, dhaqaalo urursanaya. Lakin waxay isweydiin lehay, inagu inamey xoolahayna bana Jabuuti maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna haweysto ilaa xoolihii nagu yimaado. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Gidiga waxaan walaynu wada addoonsanay. Daddoon maaha, waa dhuldoon. Waxaanu sheegaynaa kuwa magaranaysa sanaagta baray, waa dadkaasi maaha dad daddoon aho reer dooniya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xil ku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalka dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gigishaa weeye.
Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa layna ishaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego, dhabar shaf la cuna, dhabar la cunaa le, shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano, haddaynu soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal, laanno inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaanu sooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne wuu maqan yahay, xoolihii baa taagan, wasiirkeeni xoolu wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faatixin u akhriyo,